الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. Aayadda 65 suuratu Alcimraan ka mid ah ayaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Alla wuxuu uhi: yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyayow, lima maxaybaa tuxaajuuna ugu doodaysaan oo ugu murmaysaan, fii Ibraahiima, Ibraahim see ugu doodaysaanoo inuu idinka idinka mid ahaa aada u sheeganaysaan? Wamaa unzilat, walxaal maa unzilat altawraatu, towraadba aan la soo dejinin, iyo walinjiilu, iyo injiiltoonna, ilaa min bacdihi, Ibraahim dabadiis mooyaane. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Labada qole ahlulkitaabka ah, Yuhuudda iyo Kiristaanka, qolo waliba waxay sheegan jirtay Nebiyullaahi Ibraahim inuu ayaga ku diin ahaa, oo Yuhuudduna waxay sheegan jireen inuu ayaga la diin yahay, Kiristaankuna wuxuu sheegan jiray inuu ayaga la diin yahay. Siibaa Ilaahay inkirayoo Ibraahim maxaad ugu doodaysaan? Towraad iyo Injiil labadaba way ka dambeeyeen. Towraadna waxaa la soo dejiyey bacda Ibraahim, Injiilna waxaa la soo dejiyey bacda Ibraahim. Markaa diin markuu dhintayba kadib soo degtay, sideebuu uga mid noqonayaa oo ugu abtirsanayaa? Marka lima tuxaajuuna fii Ibraahiima, Ibraahim maxaad ugu murmaysaanoo annagu naga mid ahaa iyo annagu naga mid ahaa maxaad isugu haysataan? Walxaal maa unzilat altawraatu walinjiilu, towraad iyo injiiltoonna aan la soo dejinin, ilaa min bacdihi, asaga dabadiis mooyaane, markuu asagu tegay kadib baaba la soo dejiye. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Haa antum idinku, haaulaa'i, yaa haaulaa'i kuwaasow, xaajajtum waad muranteen oo waad doodeen, fii maa shay baad ku muranteen, lakum au idinku sugan yahay, bihi maagaa cilmun, shay aad cilmi u leedihiin waad ku muranteen oo Towraad iyo Injiil iyo waxa idinku qoran ah. Falima maxaybaa tuxaajuuna ugu murmaysaan, fii maa laysa lakum waxausan idinku sugnayn, bihi shaygaa cilmun, wax cilmiya idinku sugnayn? Wallaahu Ilaahayna yaclamu, midka xaqiiqada og weeyaan, wa antum laa taclamuuna, idinkuna ma ogidin. Mar kalaa lagu celiyey doodoodiioo xaajajtum fii maa lakum bihi cilmun, shay aad cilmi u leedihiin oo wax uun aad ka taqaanaan waad ku doodaysaan oo waad ku murmaysaan. Taasi waa iska dabiiciyo, waa wax loo qaateen ah. Towraad iyo Injiil iyo waxa idinku yaalla iyo kuwaa waa ku murmi kartaan, liannahu kutubaa taqaaniin oo idinku iska leedihiin weeye. Laakiin maxaa laydinku haystaa? Falima tuxaajuuna fii maa laysa lakum bihi cilmun, waxaydaan cilmi u lahayn maxaad ugu murmaysaan? Oo Nebiyullaahi Ibraahim baa annaga naga mid ahaa, taa cilmi uma lihidin. Nebiyullaahi Ibraahim baa annaga nala diin ahaa, taas cilmi uma lihidin. Marka wixii aad ogaan u lahaydeenoo kutubtiiniyo ku saabsan kuba dooda oo ku murma, laakiin Nebiyullaahi Ibraahim baa nala diin ahaa, taasi waxay noqonaysaa fii maa laysa lakum bihi cilmun, waa waxaydaan cilmi iyo aqoon u lahaynoo inaad ku murantaan oo ku doodaan gar uma lihidin. Wallaahu Ilaahay baana yaclamu xaqiiqada og, wa antum laa taclamuuna, idinkuna ma ogidin. Nebiyullaahi Ibraahim iyo xaqiiqadiisii Allaa oga, idinku maba taqaaniinba. Oo seebuu ahaa? Maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim muusan ahayn.
Yahuudiya, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniya, kiristaanna ma ahayn, walaakin hase yeeshee kaana wuxuu ahaa xaniifan, mid toosan oo musliman, muslima buu ahaa. Wamaa kaana mana ahayn min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyana kama mid ahayn. Inna awla annaasi, dadka midka ugu mudan, biIbraahiima, Ibraahiim dadka kuwa ugu mudani, laladiina kuwii weeyaan ittabacuuhu, Ibraahiim raacay waqtigii au joogay, iyo wa haada annabiyu, iyo nebigan Muxamed ah, iyo waladiina kuwa aamanuu, Muxamed rumeeyey. Wallaahu Ilaahayna waliyulmu'miniina, inta mu'miniintaa mid xigta iyo weli u ah weeye. Marka Ibraahim calayhi salaam muusan ahayn yahuudiyan walaa nasraaniyan, yahuudina ma ahayn, kiristaanna ma ahayn, balse wuxuu ahaa xaniifan. Xaniifan bimacnaa mustaqiiman waad dhihi kartaa, mid toosan buu ahaa. Xaniifan waxaad kaloo dhihi kartaa mid shirkigiiyo gaalnimada ka baydhay oo ka iishay oo ka leexday, towxiidkiiyo islaamnimadana u leexday buu ahaa. Wamaa kaana mana uusan ahayn min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya muusan ka mid ahayn. Taas maxay ka dhigan tahay? Idinku haddaa ahlulkitaab tihiin mushrikiin baa tihiin, isagu laakiin mushrik ma ahayn. Oo dee mushrikiin waxay u yihiin kiristaankuna Ciisay Ilaahay la caabudaan, yuhuudduna Cusayr bay Ilaahay la caabudaan. Markaa mushrikiintaa kama mid ahayn, mushrikiinta kalena kama mid ahaynoo markii la soo yidhi yuhuudi ma ahayn, kiristaanna ma ahayn, dadkii Qur-aanku kusoo dhex degayeyna qayb mushrikiina ay jireen, si taana meesha looga saaraa la yidhi wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahayn. Marka ahlukitaabkan yuhuud iyo kiristaanna kama mid ahayn, mushrikiinta kale ee Ilaahay qayrkii caabudana kamuu mid ahayn. Inuu ku abtirsado yaa u mudan marka Nebi Ibraahim? Ina awla nnaasi, dadka midka ugu mudnaansho badan, biIbraahiima, Ibraahim inuu ku abtirsado waa saddex qolo. Saddex qolaa gar u leh inay Nebiyullaahi Ibraahim ku abtirsadaan. Markii au joogay ee risaalada lala soo diray ee diinta loo soo dhiibay, dadkii rumeeyey, laladiina tabacuuhu, kuwii raacay ee aan la dagaalamin, iyo wa haada nabiyu, iyo nebigan Muxameda sala allahu calayh waali wasalam ee ku sugan diintii xaniifiyada ahayd ee toosnayd ee towxiidka ku salaysnayd ee Nebi Ibraahim laga soo gaadhay, iyo waladiina aamanuu, dadka Nebi Muxamed rumeeye ilaa qiyaami saaca jooga. Intaasaa u mudan inay Nebiyullaahi Ibraahim ku abtirsadaan. Amaa yuhuud iyo kiristaan iyo mushrikiin meelna kama soo galaan Nabiyullaahi Ibraahim. Intaasaa ku abtirsan kartoo kuwii waagii aw joogay raacay, laladiina itabacuuhu, kuwii asaga raacay ee rumeeyey, iyo nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, iyo qof kasta oo Nebi Muxamed rumeeyey ilaa qiyaami saaca. Kuwaasaa waxay ku abtirsan karaan Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Amaa yuhuud iyo kiristaan ayagu Nebiyullaahi Ibraahim kuma abtirsan karaan, meelna kama soo galaan. Aayaddu markaa waxay si cad u tilmaamaysaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo diimahan kiristaanka iyo yuhuudiyada inaysan meelna iska soo gelin. Waagan dambe waxaa jira barnaamij caalamul islaami sanka laga geliyo oo loo bixiyey addiyaana alibraahimiya, diyaanada Nebiyullaahi Ibraahim loo nisbeeyey, ama addiinu alibraahiimi, diinta Nebiyullaahi Ibraahim loo tiiriyey, oo la leeyahay waxaa laysu keenayaa diinta islaamka iyo yuhuudiyada iyo kiristaanka, saddexdabana waxaa lagu abtirinayaa Nebiyullaahi Ibraahim.
Oo saddexdaba ambiyada ay ka soo jeedaan ayaa Nebiyullaahi Ibraahim ka soo jeeda. Kadibna saddexdaba inta laysu geeyaa waxaa loo bixinayaa addiyaana alibraahimiya ama addiin alibraahiimi. Isla markaana waxaa la odhanayaa saddexdaba mid walbaoo ka mida qofkii haystaa waa qof saxan, aakhirana badbaadaya, adduunkana dariiq saxan ku socdo weeyaan. Arrinkaas marka Qur-aanka la fiiriyo iyo adilada waa arrin gaalnimo iyo kufriya wey. Aaminidda la aamino iyo qaadashada la qaataa waa arrin diinka baxa weeye. Dhowr siyooday u tahay baynu tilmaamaynaa. Marka koowaad, arrinkaa waxaa ku jira simitaan la simayo Islaamka iyo kutubta muxarafka ah ee ahlulkitaabku haystaan. Kiristaanku waxay haystaan kitaabkii Ilaahay soo dejiyey maaha. Yuhuudduna waxay haystaan kitaabkii Towraada Ilaahay soo dejiyey ma aha. Labaduba wax muxarafa bay haystaan. Waxaa muxarafka ah ee ayagu ay gacantooda ku sameeyeen iyo diinta Islaamka isku mid ah in la yidhaahdo waa gaalnimo iyo kufri weeyaan. Ilaahay agtiisana diin aan Islaam ahayni agtiisa maqbuul kama aha, diinna kama aha. Ina addiina cinda Allaahi alislaam baynu soo marnay. Waxaa kaloo inoo imaan doonta waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii diinaan midda Islaamka ahayn Ilaahay ku raadiya, qofkaasi waa qof khasaaray weeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay ahlulkitaabka, waxaa lagu yahay inoo imaan doonta yaa ahla alkitaabi laa talbisu alxaqa, lima talbisuuna alxaqa bilbaatil, xaqiya baatilka maxaa isugu dheehaysaan? Taabiciinta qaarkood waxay ku fasireen lima takhlituuna alislaama bilyahuudiyati waalnasraaniya, maxaad Yuhuudda iyo Kiristaanka Islaamka ugu dhex qasaysaan oo laba shay oo isqaadan kara oo meel wadageli kara maxaad uga dhigaysaan? Marka in la yidhaahdo Islaamka iyo Kiristaanka iyo Yuhuuddu way isqaadan karaanoo isku mid baa laga dhigi karaa waa arrin diinka bax ah wey. Culimmada muslimiintu waxyaalaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah qofka yidhaahda diimahan kulligood Ilaahay bay qofka gaadhsiinayaan, oo yidhaahda Kiristaankana Ilaahay baa lagu gaadhaa, Islaamka Ilaahay baa lagu gaadhaa, Yuhuudda Ilaahay baa lagu gaadhaa, qofkaasi muslim ma aha, muslim ma aha. Arrinka labaad ee ku jira Qur-aanka beeninta ku ah waxaa weeye waxyaalihii taxriifaadka ahaa ee ahlulkitaabku ay bedeleen ayaa Ilaahay loo nisbaynayaa, oo wixii hadda qornaayee Yuhuudiyad iyo Kiristaanku ay bedeleen ayaa waxaa laga dhigayaa inuu yahay munazal min Allaahi, mid Ilaahay laga soo dejiyey. Kaasina isaguna waa iftiraac cala Allaahi, been abuurasho Ilaahay lagu been abuuranayo wey. Aayaadka inoo soo socda waxaa ka mid a wa ina minhum la fariiqan yal'uuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaabi wama huwa min alkitaab wayaquuluuna huwa min cindi illaahi wama huwa min cindi illaah wayaquuluuna cala Allaahi alkadiba wahum yaclamuun. Intay been abuureen oo kitaab sameeyeen oo taxriif sameeyeen oo bedeleen ayay dhahayaan waa kitaabkii Alla soo dejiyey. Kitaabkii Alla soo dejiyeyna maaha. Waxay odhanayaan waa min cindi illaahi wamaa huwa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisana kama ahaanin. Ilaahay bay been ku dul odhanayaan wahum yaclamuuna, ayagoo garanaya. Marka taasina ayaduna waa beenin karoo Qur-aankii la beeninayo weeyaan. Arrin saddexaad oo ku jira waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii xaniifada ahayd ee tawxiidka ku dheehnayd ama tawxiidka ku salaysnayd ayaa waxaa laga dhigayaa diin shirki iyo kufri baa laga dhigayaa. Oo waxaan hadda Kiristaanka u qoranee Ciise ilaah ka dhigaysa marka la yidhahda waa diintii Nebi Ibraahim, waxa Yuhuudda u qoranee Cusayr ilaah ka dhigaysana la yidhaahdo waa diintii Nebiyullaahi Ibraahim marka la yidhaahdo, Diintii Nebi Ibraahim waxaa laga dhigay shirki iyo khuraafa laga dhigay. Waana midda hadda aayaddu diidayso: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Arrin afraad oo arrintani ay wadataa waxa weeye, diyaanadan Ibraahimiyada adduunka laga gadayo waxaa la leeyahay lama ogola in ahlulkitaabka gaalo lagu sheego. Ahlulkitaabka gaalo laguma sheegi karo, kufaar lama odhan karo, saasaa la odhanayaa. Taasina waa takdiib lilqur'aan, waa beenin cad oo qur-aanka la beeninayo. Ilaahay baa yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Laqad kafara aladiina, waa gaalo, waa kafaro, Ilaahay baa ku magacaabay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaaa wma min ilaahin ila ilaahun waaxid wain lam yantahuu cama yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Marka aayaadku waxay si sariixa u sheegayaan dadka kafaraa la dhahaa, gaalaa la dhahaa, magacoodu waa kafariya, gaalo weeye. In la yidhaahda gaalo lama dhihi karana, inta aayado qur-aana kafara iyo gaalo ku sheegtay baa la beeninayaa oo meesha laga saaraya. Arrin shanaad ay wadataa waxaa weeye waa in la yidhaahdo yuhuud iyo kiristaan diintooda waxaa loogu badbaadayaa oo janno loogu gelayaa sida islaamka loogu badbaadayo, oo islaamka janno loogu gelayo, oo alhalaathatu min cindi illaah wa asxaabu halaathati naajuun, saddexdaba dadka haystaa waa badbaadayaan in la yidhaahdo. Ayadna waa beenin qur-aanka la beeninayo aayaddaynu hadda akhrinay: wain lam yantahuu camaa yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Haddaysan kiristaannimadaas iyo yahuudinimadaa ka hadhin, cadaab bay leeyihiin. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale oo la sheegay kuwa haalisu halaathati yidhi inay gaalo yihiinna, waxaa aayadda lagu khatimay: innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaarin. Saxiixu Muslimna waxaa ku sugan nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa yasmacu bii axadun min hadihi alumma, ummadda la ii soo diray qof ka midoo imaqlaa ma jiro, yahuudiyin walaa nasraaniyin, ama yuhuudi ha ahaado ama kiristaan ha ahaado, uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi, kadibna dhinta asagoon rumaynin wixii layla soo diray, ilaa kaana min asxaabi naar, asxaabu naar ka mid noqonaya. Marka diyaanada ibraahimiga lagu sheegay waxaasoo adilo ah iyo kumanaan ka badan waa la beenin marka la qaato, meesha waa laga saaraya. Waxaa laga sameeyey oo ayada ka dhashay saddexdan arrimood ee soo socda. Arrinka koowaad waxa weeye, maadaama la yidhi saddexdiiba waa diin oo waa walaalo oo waa isku mid, waxaa la yidhi hal meel oo ay Ilaahay ku wada caabudaanna ha loo sameeyo. Waa mashruuca ay ka dhalatay waxaan loo bixiyey Beyt Alcaa'ila Alibraahimiya, guriga qoyska reer Ibraahim. Waa dhisme ka kooban masjid iyo kaniisad iyo biicadii yuhuudda. Waa hal dhismoo saddexdaa wada koobaya weeye. Marka kii maaragtay masjidka lagu sheegayeyna calaamadiisa xagga Kacbadaa loo jeedinayaa, kii kiristaanka lagu jeegaya xagga sharqigaa loo jeedinayaa, kii yuhuudiyana Baytulmaqdis baa loo jeedinayaa. Marka waa hal masjid ama hal bayday wada leeyihiin weeyaan, oo waatan qolyaha Imaaraadku ay dhiseen ee sameeyeen. Marka hal meel bay wixiiba ku wada cibaadaysanayaan, waa talaacub bidiinillaahi. Shay labaad baa laga dhaliyayoo wax la yidhaahda alsalaatu alibraahimiya. Saddexdaba inta mar laysu wada keeno hal salaad ha wada tukadaan, hal salaadoo ka wada dhaxaysa oo asalaatu alibraahimiya la yidhaahdo, ama la yidhaahdo salaatu abnaa'i Ibraahim, carruurta ilmo Ibraahim salaadooda la yidhahdo ha wada tukadaan.
2021-kii siyaaradii ama booqashadii au Bariga Dhexe ku marayay Baaba Fatikaan, nimankan Fatikaanka ninka ugu sarreeyey, malaa hadda kii waa baktiyeybe, wuxuu sameeyey salaad saddex qolo laysugu keenay. Isaga qoladiisii kiristaanka ahayd, qolo yuhuudiyada ka socota, qolo layidhi muslimiintay ka socdaan. Hal meel baa waxaa lagu wada tukaday salaad la yidhahda asalaatu alibraahimiya, salaaddii Nabiyullaahi Ibraahim. Ayadana waa talaacub bikitaab illaah iyo kufriga gaalnimo weeye. Arrin saddexaadoon hadda aad loo shaacinin, laakiin wasaa'ilkooda iclaamka qaybo badan oo ka mid ay waagaa qaadaa dhigeen, waxay ahayd in la sameeyo kitaab saddexdiiba ka kooban oo hal jaldi ama hal qayb buu weeye. Qayb musxafkii qur-aankaa ku qoran, qaybna kiristaaniyadii iyo injiishii baa ku qoran, qaybna tawraadii baa ku qoran. Waana hal kitaab, hal kitaab weeye. Marka masjidka ha laga mideeyo, diinta ha laga mideeyo, kitaabkana ha laga mideeyo, salaadana ha laga mideeyo. Waa dhalan rog islaamkii oo dhan. Barnaamijkaas galbeedkaa laga soo ikhtiraacay, gaar ahaan Maraykanka, yuhuudduna dabaday ka riixaysay. Saddex arrimood baa ugu waaweyn oo laga leeyahay. Saddex arrimood ayaa ugu waaweyn oo laga leeyahay. Qodobka koowaad, saddexda arrimood ban ayagaa sheegay, saddexdaba ayagaa sheegay, kuwa dejiyey baa sheegay. Qodobka koowaad waxaa weeye, bay dhaheen, waa in laga siibo dadka muslimiinta ah karaahiyada ay u qabaan diimaha kale. Yuhuudda iyo kiristaanka karaahada ay u qabaan in qalbigooda laga siibo wey. Marka qalbigooda laga siibana, jihaadkii baa meesha ka baxayay dhaheen. Marka la yaha dee walaalaaba tihiinoo isku diin baa tihiin, isku masjid baa tihiin, isku kitaab baa tihiin, isku nebi baa tihiin, marka lagu yidhaahdo qofka, karaahadii baa meesha ka baxaysa. Qofka muslimka ah karaahadu gaalada u qabay in laga siibana waa diintiisii oo laga siibay weeye. Liannahu yuhuudiya kiristaan in la naco qur-aanka Ilaahay baa faray oo ku celceliyey oo amray oo diin ka dhigay. Jacaylka ayaga la jeclaadana qur-aankaa diiday oo diin la'aan ka dhigay oo dadka ka nahiyey oo ka reebay. Markaa danta koowaada laga leeyahay waa kaas weeyaan, karaahada muslimiintu u qabaan gaalada in qalbigooda laga siibo si loo waayo muslim jihaadayo oo gaal iska celinayo oo gaal neceb in la waayo. Qodobka labaad waxay dhaheen waa in gumaystahan yuhuudda la aqbalsiiyo shucuubta muslimiinta. Gumaystaha muslimiinta iyo shacabka muslimiintu waa inay is-aqbalaan weeye, oo muslimiintu ay aqbalaan yuhuuddu inay tahay ummad lala tacaamuli karo oo lala saaxiibi karo. Lianna waxaaba lagaa dhaadhiciyey isku diin baa tihiin, isku masjid baa tihiin, isku kitaab baa tihiin. Marka intaa lagu akhriyey, dee khalaas, wax lagu cayrcayrsadaaba ma jiro. Marka wakhtigaa dheeray jireenee Falastiin gumaysanayeen, dhibaatooyinka ugu waaweyna haystaa waxaa ka mid ah shacabkii muslimiintaa liqi waayey, shacabkii muslimiintaa liqi waayey. Waa laga hayhayaayo, xukaamtaa loo dhiibay baa ka haysa maahaane, way og yihiin maalinta muslimiintu ay maaragtay fursad helaan inay meesha ka tuurayaan oo la dagaalamayaan. Marka waa intaas la qaabilsiiyo oo muslimiintu ay aqbalaan ixtilaalkaas iyo gumaystahaas. Iyo qodobka saddexaad oo kaa hore ka dhalanayo oo dowladdooda in loo ictibaariyo dowlad sharci ah, deegaanadan ay haysato ee Baytulmaqdis iyo dhulka Falastiinna ayadu ay leedahay. Dowlad sharci ah oo lala tacaamuli karo oo deegaanadan ay ayadu haysato ee ay gumaysanayso ee muslimiinta ay ka dhacday ee muqadasaadka islaamka ku yaallaanna in loo aqbalo oo la yidhaahdo waa dowlad ayadu dhulkaas leh, lagana tacaamulayo. Intaas markaa waa qayb ka mid ah khulaasada addiyaana alibraahimiya oo aayaadkani ay diideen, oo Ilaahay au yidhi Ibraahim mana ahayn yahuudi, nasraanina ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa xaniifan musliman buu ahaa. Alla wuxuu waddat waxay jeclaysatay taa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, ahlukitaabka ka mid ihi, low yudiluunakum, hadday idin lumin lahaayeen, Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Waxay jeclaysatay buu Alla leeyahay taa'ifatu min ahli lkitaab, qayb ahlukitaabka ka mida waxay jeclaysteen low yudiluunakum, hadday idin lumin lahaayeenoo xaqa ay idinka lumin lahaayeen, laakiin idinma lumin karaane. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, nafahooda unbay luminayaan. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyayow, lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaysaan, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa maxaad ugu gaaloobaysaan, wa antum tashhaduuna, idinkoo ka marqaatiya, annahaa sidqun wa min Allaahi, aayaadkaasi inay run yihiin oo Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen idinkoo ka marqaati ah. Ama wa antum tashhaduuna calaa kufrikum, inaad gaalowdeen oo diideen aayaadka Ilaahay idinkoo ka marqaati ah. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwa la siiyayow, lima talbisuuna, maxaad ugu dheehaysaan, alxaqa, xaqa maxaad ugu dheehaysaan, bilbaatili, baatilka maxaad ugu dheehaysaan, oo wataktumuuna, oo maxaad u qarinaysaan, alxaqa, xaqa maxaad u qarinaysaan, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya. Xaqiya baatilka maxaad isugu dheehaysaan? A'immada qaarkood waxay dhahaan xaqa in la qariyo oo keliya ayaa waxay ka dhigan tahay in baatilka lagu dheeho, oo xaqa haddii la caddayn waayo baatil baad ku dheehday. Xaqa aad ka aamustideed ka gaabsatid baatil waabaad ku dheehdayba mar haddaad caddayn weydo. Waxaa kaloo noqonaya xaqii iyo baatilkii inuu isdhexgeliyo. Waynaga hadda soo sheegnay Qataado oo kale iyo waxayba ku fasireen lima talbisuuna alyahuudiyata waalnasraaniyata bilislaam, yahuudiyada iyo kiristaanka maxaa islaamka ugu dhexdheehaysaan, oo laba shay oo isdhexgeli karo oo la isku qaadan kara maxaa uga dhigaysaan? Wa taktumuuna, walima taktumuuna, maxaad u qarinaysaan, alxaqa, xaqa maxaad u qarinaysaan? Oo dee xaqay qarinayaan waxaa ka mid ah sifada nebiga sala allahu calayh ali wasalam iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay. Xaqnimadiisa way garanayeen, laakiin way qarinayeen. Wa antum taclamuuna, idinkoo xaqaa garanaya baad qarinaysaan. Wa qaalat, waxay tidhi taa'ifatun, koox oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mid ah, waxay yidhaahdeen aaminuu, rumeeya, biladii midka unsila lagu soo dejiyey cala aladiina aamanuu, kuwa Nebi Muxamed rumeeyey, wajha nahaari, maalinta gelinkeeda hore, maalinta gelinkeeda hore rumeeya. Wakfuruu, ku gaalooba, aakhirahu, aakhira nahaari, maalinta qeybteeda dambena ku gaalooba, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, say u soo laabtaan. Sida asbaab nusuulkeeda ku soo aroortay, qaybo ka mida yuhuud bay ahaayeenoo magaalada Madiina markii nebigu yimid sala allahu calayh ali wasalam ee ay ka quusteen diinta inay wax kale ka qabtaan oo dhibaato kale u geystaan, ayaa waxay ku heshiiyeen inay dadkii Carabta ahaa ee nebiga rumeeyey sala allahu calayh waali wasalam inay tashuush ku furaan. Marka waxay yidhaahdeen carabtan ayagu kitaab hore may aqoonin, diimo horena may soo arkin. Haddaynu diinta Nebi Maxamed aroortii rumayno oo salaada subax iyo wax ka tukanno, galabkiina aynu ka laabanno oo nidhaahno meeshaa waxba laguma hayo, inay ina raacaan baa laga yaabaayo ay yidhaahdaan nimankii kutubta horay u yaqaanay ee diimaha aqoonta u lahaabaa soo fiiriyayoo meesha waxba laguma hayo. Inay saas yaabaan baa laga yaabaa. Marka waxay ku heshiiyeen daa'ifo min ahli kitaab ka mid ah, aaminuu, rumeeya oo qaata, biladii midkii unsila la soo dejiyey cala aladiina aamanuu, dadkaa mu'miniintaa xaqa lagu soo dejiyey iyo kitaabkooda waxaad rumaysaan wajha nahaari, maalinta gelinkeeda hore rumeeya oo diintooda qaata. Wakfuruu, ku gaalooba, aakhirahu, aakhira nahaari, maalinta gelinkeeda dambena ku gaalooba oo ka taga, si tashuush ugu furmo. Lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, waxaa la arkaa Inay inoo soo laabtaan oo ay xaqii ka soo laabtaan baa la arkaaye. Walaa tu'minuu, ha u rumaynina. Aayadda markaad macnaynaysa, walaa tu'minuu an yu'taa axadun, halkaasaad marka hore isku xidhaysaa, kadibna ilaa liman tabica diinakum baad u soo laabanaysaa. Sidanaadna u macnaynaysaa, waxaad leedahay: walaa tu'minuu, ha u rumaynina, an yu'taa, in la siiyey ama la siiyo, axadun, qofna in la siiyey, mithla maa uutiitum, waxa laydin siiyey wax la mid ah, ilaa liman, qof uun mooyaane, tabica, raacay, diinakum, diintiinna raacay. Qul, waxaa tihaa Nebi Maxamedow, ina alhudaa, hanuunku, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa weeye. Maxay saa u dhahaysaan? Aw yuxaajuukum, inay idinkula doodaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa ay idinkula doodaan. Qul, waxaa tihaa Nebi Maxamedow, ina alfadla, dheeraadku, biyadillaahi, Ilaahay gacantiisuu ku jiraa, yu'tiihi, wuuna siiyaa, man yashaau, cidduu doonuu siiyaa. Wallaahu, Ilaahayna, waasicun caliim, waa alla waasic oo cilmi badan. Yakhtasu, wuxuuna ku gaar yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, cidduu doono. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli alcadiim, waa midka fadliga weyn u saaxiiba wey. Arrinkanna waa dagaal ka mida dagaaladii ay ku hayeen muslimiinta. Waxay ku heshiiyeen dadka marka la iswaraysanayo ee la doodayo ee wax laysu sheegayo, qofna inaan xaq loo sugin oo la odhanin qofkaasaa xaq ku taagan oo risaalo haysta oo diin haysta, ilaa liman tabica diinahu, qofkii idinka idinla diina mooyaane. Saasay ku heshiiyeen. Yacnii marna yaan laynaga maqlin Muxamed risaaladiisu waa sax iyo sifaadkiisu kitaabka yagay ku yaallaan iyo xaq buu ku sugan yahay iyo warka ayaan laydinka maqlin. Waxaa xaqnimo loo sheegi karaayoo keliya liman tabica diinakum, qofkii idinka idinla diin ah oo idinla yuhuudi ah, qofkaa unbaa xaq loo sheegi karaa, qof kale xaq looma sheegi karo. Saasay ku heshiiyeen. Sababtay saa ugu heshiinayaan waa maxay? Waxay yidhahdeen waxaan ka baqaynaa aw yuxaajuukum, awdan bimacnaa waawaad ka dhigi kartaayo, oo wa yuxaajuukum, haddaad u sugtaan inay xaq ku sugan yihiin, yuxaajuukum, way idinla doodi doonaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisay idinkula doodi doonaan. Oo markaad Ilaahay hor tagtaan baa waxay odhan doonaan: Ilaahayow, kuwani way ogaayeen rasuulku inuu rasuul yahay, kitaabku inuu kitaab saxa yahay, annagayba noo sheegi jireen. Saasay idinkula doodayaan. Marka saan taasiba u imaanin, qofna yaan loo sugin inuu xaq ku sugan yahay ilaa qofka idinka idinla diina mooyaane. Ujeedku waa saas. Markay sidaa tahay marka, walaa tu'minuu, ha u rumaynina, an yu'taa axadun, ay iitaa'a axadin, qof in la siiyey wax khayr iyo wanaag ah, khayrkaasoo mila maa uutiitum, wixii idinka horey la idiin siiyey ah, kitaabkii, risaaladii, waxyigii idinka la idin siiyey mid la mid ah in la siiyey ha u qirina, ilaa liman, qof mooyaane, tabica, raacay, diinakum, diintiina raacay. Oo ilaadu axadunta horey istithna ka tahay oo laga soo istithnoonaya. Jumladan qul ina alhudaa hudallaahina jumla ictiraadiya wey oo hadalka la dhex dhigay wey. Qul, waxaa tidhahdaa, ina alhudaa, hanuunku, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa weeye. Saas ku dheh. Marka qofna ha u qirina an yu'taa, in la siiyey, axadun, qofna, mila maa uutiitum, xaqii la idin siiyey iyo waxyigii mid la mid ah. Oo haddaad u qirtaan, aw yuxaajuukum, oo wa yuxaajuukum, ay idinkula doodaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa ay idinkula doodaan. Ilaahay baa jawaab ka bixiyo: qul ina alfadla biyadi illaahi yu'tiihi man yashaa. Fadliga Ilaahay Nebi Maxamed iyo muslimiinta siiyey, qiritaankaad idinku qirtaan iyo qarintaad idinku qarisaan kuma xidhna. Waa fadliyo dheeraad Ilaahay bixiyey wey, cidduu doonuuna siiyaa. Weliba yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Raxmadduna waa waxyigii weeyaan, oo marar badan raxmaa loo isticmaalaa waxyiga, Liannahu waa raxma liljamiic. Wallaahu ilaahayna dulfadli alcadiimi, fadli weyn mid u saaxiiba wey. Wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii waxaa ka mid ahaaday, man mid baa ka mid ahaaday ama duul baa ka mid ahaaday, midkaasoo in ta'manhu haddaad ku aamintid biqintaarin, hanti tiro badan, hanti badan haddaad ku aamintid, yu'addihi wuu kuu gudayaa ilayka xaggaaga. Hanti badan haddaad u dhiibatid wuu ku siin. Wa minhum waxaa kaloo ka mida man mid baa ka mid ahoo in ta'manhu haddaad ku aamintid bidiinaarin, hal diinaar haddaad ku aamintid, laa yu'addihi ilayka, kuu gudi maayo, ilaa maa muddo mooyaane dumta aad daa'im noqotid calayhi dushiisa qaa'imaa, mid taagan inaad tahay, inaad sidaa u dul taagnaatid mooyaane ka soo saari maysid. Sababtu maxay tahay? Dalika sababtu waxaa weeye biannahum qaaluu inay yidhaahdeen laysa calaynaa dusheeda kuma sugnaanin fi lummiyiina, ummadda aan annaga ahayn. Ummiyiin waxay u yaqaanaan waxaan ayaga ahayn oo dhan. Sabiilun, wax jid ahay dushooda ma ahaanin, yacni sabiil iyo jiday xoola nagaga qaataan gar uma laha. Wayaquuluuna way dhahayaan cala Allaahi, alla dushiisa waxay ku odhanayaan alkadiba, been bay ku odhanayaan, wa hum yaclamuuna, ayagoo og inay been tahay. Aayaddaa waxaa Ilaahay ku sheegay ahlulkitaabku inay isugu jiraan qaar aamin ah oo haddii xoolo lagu aamino siday tahay u gudanaya, iyo qaar khawano ah oo dadka khiyaamaynaya. Waana cadaaladda Ilaahay oo waxaa inoo imaan doonta laysuu sawaa'a, ma sinna. Qaar fiican baa ku jiri kara oo diintii Ilaahay qaatay oo toosnaaday. Qaar kaloo waxaa ku jiri kara ayagoo gaalo ah waxyaalo uun wanaaga yeelan kara oo ammaanadiiu ilaaliyo iyo qofkii xoolaha u dhibto wixiis u celiye iyo ayaa laga yaabaa inuu yeesho. Marka mid ka mida waxaa la sheegay haddaad ku aamintid biqintaarin, qintaarku waa xoolo tiro badan wey, hadaad xoolo badan u dhiibatid wuu kuu gudayaa xoolaha, wuu ku siinaya, waxba ka qaadan maayo. Mid kalena haddaad ku aamintid bidiinaarin, hal diinaar oo keliya, kuu gudi maayo ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, ay ilaa an dumta calayhi qaa'iman, in aad dul taagnaatid oo daba socotid oo ku rafaadid mooyaane halkaa diinaar ka heli maysid. Labadaasay u qaybsan yihiin. Sababtuna waxay tahay qaacide agtooda waxaa ah inay yidhaahdeen laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilu, dadka ummiyiinta aheen annaga ahayn oo ahlu kitaabka ahayn wax xaq ah naguma laha. Oo de maalan yuhuuddoo kale waxay aaminsan yihiin oo caqiidadooda ka mid ah dadka xoolahooda oo dhan inay iyagu leeyihiin. Qof walba adduunka jooga xoolaha aw haysto yuhuud baa xaq u leh. Saa daraaddeed haddii laga dhaca way bannaan tahay, haddii laga xoogo way bannaan tahay, haddii laga khiyaameeyo way bannaan tahay. Wixii xoole adduunka yaalla yuhuud baa iska leh. Diintooda muxarafkay hadda haystaani waa saas, waa saas weeye. Walidaalika ikhtilaasaadka adduunka ugu badan, ribada adduunka ugu badan, xoolo dhaca adduunka ugu badan yuhuud baa ka shaqaysa ama qayb ka ah, lianna wuxuuba aaminsan yahay xoolaha dadka kale gacantooda ku jira asagaa xaq u leh. Waa shacbullaahi almukhtaar, dad la doortay oo fadli badan weeye, waxa dadku gacanta ku hayaana asagaa xaq u leh. Nebigu sala allahu calayhi wasalam kuwooda aaminka ah ee maaragtay ammaanada leh nin ka mida buu qisadiisa inooga sheekeeyey sida Saxiixulbukhaari ku sugan, oo nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam nin reer Bani Israa'iila baa tegayoo nin kaluu u tegey. Markaa wuxuu ku yidhi, niya waxaan rabaa 1000 diinaar, waa lacag badan, 1000 diinaar inaad i amaahisid baan kaa rabaa. Wuxuu yidhi, 1000-ka diinaar waan ku amaahinayaae markhaatiya inoo keen. Wuxuu ku yidhi, kafaa billaahi shahiidan, markhaati Ilaahay baa inoogu filan. Wuxuu yidhi, waayahaya kafiil ii keen, qof ii kafaalo qaado haddaan hadhow kuwaaya ku soo qabta. Wuxuu ku yidhi, kafaa billaahi kafiilan, cid wax kafaalo qaadana Ilaahay baa ku filan. Waa runtaaye 1000-kii diinaar waa kane qaado.
Kunkii diinaar buu qaatay, wuuna safray, badduu maray, meel kaluu u gudbay oo tegey. Wakhtigii markii la gaadhay au deynta iska bixin lahaa, kunkii diinaar soo celin lahaa, ayuu markabba waayey. Wax markabahoo badda marayaba waa waayey. Wuxuu yimid badda qoorigeeda, qori buu soo qaaday, qorigii buu kala jeexay. Dabeetana wuxuu ku qoray warqad ka socota asaga oo ninkii ku socota, iyo kunkii diinaar buu ku riday, wuuna isku xidhay. Kadibna wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaad og tahay ninkaa markaan daynta ka qaadanaya markhaati buu i weydiiyey, waxaana ku yidhi markhaati Ilaahay baa ku filan. Kafiil buu i weydiiyey, waxaan idhi Ilaahay baa kafiil ku filan. Maanta wakaas waan waayay doone, badduu ku tuuray qorigii, waana iska soo laabtay. Markii uu doontii helay ayuu soo tegay oo deegaankii buu yimid. Isagu markaa dee wuxuu isleeyahay alaabtii meeshii ma tegina, kunkii diinaar buu haddana soo qaaday, 1000 diinaar oo kale. Ninkii wuu soo raadiyey oo u yimid, wuu u cudur daarto oo wuxuu ku yidhi: doon baan waayay, sidanaa igu dhacday, sababtaasaan usoo daahae, lacagtaadii baan kuu wadaa. Wuxuu ku yidhi: cid horood iisoo dirtay ma jirtaa? Hadda ka hor cidaad iisoo dirtay ma jirtaa? War maya, doonba waan waayo, meelaan soo maray waan waaye. Wuxuu yidhi: xoolihii aad soo dirtay baa Ilaahay kaa guday. Anoo baddaa qoorigeeda iska marmarayo isla bal ninkii saaxiibkaa inuu yimid aad lacagtaada ka qaadatide, wax doonoo timaadda markaan waayay baan iska soo laabtay. Biyihii badda ee marba soo laabanayay marba imaanayay, qori ay meel dhigaan unbaan soo qaaday si aan xaabo reerka uga dhigo. Gurigaygaan la tegey, haddii la kala jebiyeyba lacagtii iyo warqad aniga igu socotaa waa ku jirta. Lacagtii iyo warqad aniga igu socoto oo inaad lacagtaa ii soo dhiibtay baa ku jire, xoolaha Ilaahay baa kaa guday, waxba kalena laguma haysto. Marka waa karaamo qofkaasi, maadaama uu Ilaahay run u sheegay, ammaano au la yimid, wax gaabisa ausan samaynin, Ilaahay baa karaamadaas siiyey in xoolahaasi badda soo jibaaxaan. Ilaahayna waxba kuma aha awooddiisa. Doonta intay badda fuusho xagga kale uga baxaysaba Ilaahay baa awooddaas siiyey, qorigaa in la siiyana Ilaahay agtiisa wax sahlan weeye. Marka kuwaasoo kaleo sidaa aamin u ahna waa ku jiraan, kuwa aan diinaarka laga soo saarahayna waa ku jiraan. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Balaadani bimacnaa laakiin weeye. Balaa laakiin man awfaa qofka oofiya bicahdihi ballankii au Ilaahay la galay oo wattaqaa alla ka cabsadaa, fa ina Allaha Ilaahay yuxibu lmuttaqiina, kuwa alla ka cabsaduu jecel yahay. Oo halkaa horey jawaab u tahay oo qaaluu laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilu. Arrinku sidaa ma ahee, laakiin man awfaa bicahdihi, ballanku alla la galay qofkii oofiya, oo inuu Nebi Maxamed rumeeyo sala Allah alay wasalam, miithaaqii ambiyada laga qaado o dhan baa ahaa, inuu sidaa qofkaa la yimaado wattaqaa alla ka cabsadaa, fa ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa alla ka cabsaduu jecel yahay. Ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa iibsanaya, iyo wa aymaanihim iyo dhaarahooda, hamanan lacag ku iibsanaya qaliilan yar, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa wax nasiibihi uma sugnaanin lahum ayaga fi laakhirati aakhiro, walaa yukallimuhum allaahu Ilaahayna la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim Ilaahayna fiirin maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, walaa yusakiihim Ilaahayna tahiri maayo, walahum cadaabun aliimun cadaab kululeeyana way leeyihin. Labadan qolo ee ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi ballanay Ilaahay la galeen kuwa iibsaday oo hamanan qaliilan ku iibsaday, ballan kasta oo Ilaahay inaga qaaday baa soo gelaya in asaga la keli yeelo. Waa ballan Ilaahay inaga qaaday inagoo dhabarka aabbaheen ku jirna. Nabigeenna inaan raacno sala Allahu calay wasalam waa ballan Ilaahay inaga qaaday. Markaa dadka ballankaa ka baxay oo hamanan qaliilan lacag yar ku iibsaday, iyo wa aymaanihim iyo kuwa dhaartooda iibsaday, oo dhaarta iibsigeeduna waa qofku inuu ku dhaarto dhaar gardarra ah. Axaadiista nabiga saasaa laga qaadanaya sala Allahu alay wasalam.
Isagoo adduunyadii raadinaya ayuu wuxuu u dhaaranayaa dhaar been ah. Labadaa qoloba waxaa loo tilmaamay laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhira wax nasiiba kuma laha, Ilaahayna la hadli maayo, cadhaa uu cadhaysan yahay, fiirin maayo, tahiri maayo, cadaab kulul bay leeyihin. Oo xadiis Axmed iyo wariyeen oo saxiixa baa nebigu sala allah alay wasalama wuxuu yidhi saddex qof laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Bal inta balaayo loo sheegay fiiri, Ilaahay la hadli maayo oo fiirin maayo qiyaame oo taskiyeyn maayo oo cadaab kulul bay leeyihiin. Saxaabadii baa yaabo waxay dhaheen yaa rasuula Allahi man hum khaabuu wa khasiruu, kuwaasi waana khasaareen waana hoogaane yaa weeye. Afartaa cadaabood loo kulmiyey. Saddex qoluu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: almusbil waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib waalmannaan. Midka koowaad wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qofka marada dheereeya ee ninka ah ee maradiisu ay canqowga gaadho weeye. Midka labaadna waa midka dhaar ku socodsiiya ganacsigiisa, wuxuu iibinayaba dhaar buu raacinaya, wallaahi intaasuu iigu joogaa, wallaahi intaa ka yar lama siin karo, wallaahi faa'iida iiguma jirto. Waa khatar weeye. Qofka saddexaadna wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa almannaanu, waa midka dadka wuxuu siiyey ku galladaysta. Saddexdaa wuxuu nebigu u sheegay ciqaabka intaa la-eg. Culimmadu waxay ka daliishadeen saddexdaba waa saddex kabiiro weeye, dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah bay ka mid yihiin. Marka wax la sahlala ma aha. Isbaalka iyo marada in la dheereeyo innaga wax iska caadiya noqotay, haddana ciqaabka saas intaa tirada la-eg baa ku soo arooray. Xadiiskaas riwaayadii ka midii Saxiix Muslim bay ku sugan tahay. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay wasalam tilmaantaasoo kale u sheegay qofka dhaar faajir ah sameeya oo ku dhaarta liyaqtaca biha maala mri'in muslim, qof muslima xoolihiisa suu u goosto. Weliba nebigu wuxuu yihi qofkaasi qiyaamaha wuxuu yimaadaa laqiya allaha wa huwa calayhi qadbaan, Ilaahay buu la kulmaa iyadoo Ilaahay u cadhaysan yahay. Dhaar buu wuxuu ku dhaartay qof muslima xaq aw lahaa su uga qaato oo xaqa asagu u yeesho, ama qof muslimi xaq aw ku lahaa suu u duudsiiyo oo u yidhaahda layguma leh, ayuu dhaar u maray. Wuxuu qiyaamo Ilaahay la kulmayaa ayadoo Ilaahay u cadhaysan yahay. Marka dhaarta beenta ahi wax sahlan maaha. Aayaddana sababu nusuulkeeda waxaa lagu sheegay oo weliba xadiis saxiixa ku soo aroortay, nin yahuudi iyo nin muslimaa lacag isku qabsaday, xoolo isku qabsaday. Nebigay isula yimaadeen sala allahu alayh wasalam. Marka ninka muslimka ah baa mudiciyo wax sheeganaya. Nebigu su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi caddayn ma haysataa ninkaan inaad xoola ku leedahay? Wax caddayna ma haysataa? Maya buu yidhi rasuulka ilah, wax caddayna ma haysto. Haddaba asagaa laguu dhaarinayaa. Ilan xukunku waa saasoo qofka wax sheeganaya hadduusan caddayn haysanin, kan wax lagu sheeganayaa la rabaa in la dhaariyo. Markaasaa wuxuu yidhi idan yaxlifu yaa rasuula allah fayadhabu bimaali, rasuulka ilaah wuu iska dhaaranayaa, maalkaygana wuu qaadanayaa. Aayaddaasaa soo degtay oo tilmaamaysa qofka dhaar ku iibsada xoolo, macnaa suu xoolo u helo xaqdarro ugu dhaarta. Laa khalaaqa lahum fi laakhirati walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina.